Weliba sida lay sheegay dhowr lacag adigu ma aqaan, 25,000 miyaa laygu yidhi bay ugu talagaleen in maamulka loo dhiibo, kabacdina maamulka oo qoladii suldaanka iyo odayaashiisa uu ku wareejiyo.
25,000 baa masaa 25 milyan?
May, waa 25,000 weeye.
$25 ba?
$25,000.
Warkaa ma hubtaa, ogaas?
May, waa 25,000 weeye. Waa waxyaalahan maaragtay Bambaanin.
War xaqiiqa miyaa? Markaasi marka war xaqiiqa miyaa?
Adigu waa ogaan doontaa 25,000, 25,000 baa weliba waxaa Puntland iyadu 10,000 iyo waxbay oo bixisaa. Marka waa badan tahay baan anugu qabaa, haddii kolba reerkii iyo faamiligii wax badan bay taraysaa. Marka 25,000 bay iyagii ugu tala.
Oo maxaa weeye? Ugaasow, soo waxa weeye ma ahayn hadda waxa weeye 45,000 baan waxa weeye nin magti ku bixinay maalin dhaweyd. Maxay tahay waxa weeye dhaqan 25,000 ma gabar baa la dilay? Maxay tahay ilhaamadaas?
Maya dee waxaan filayaa.
Ugaadi balbeed ugaas noo dhameeyo. Ugaas waa reer bari, waa xoogaa.
Haa. Mas-uulow, 25,000 dee meesha maamul baa jira oo Siciid Deni nin la yidhaahdo baa haysta. Marka iyaga laftirkooda markay wax xaquuq bixinayaan maamulkay la tashanayaan oo maxaanu bixinaa baa la oranaya. Meesha waa saylad, waa la gorgortamayaa.
Ma shan iyo labaatan milyan baa ka wadaa, ugaas, mise 25,000?
Kabacdina maamulku
Sida ugu faahna bal noogu soo celi halkaa. Anaaba shakiyey, kabahayga xitaa
Waxaan u malaynayaa UK caawa. UK caawa miyay dhaga beeshay? Ma aqaan. UK lacagtu waa 25,000 weeye. 25,000. Marka anigu calculator baan baqaatay oo waxbaan fiirfiiriyey, 50 halaad miyay noqotay mise 60 halaad? Marka wallahi laftirkaygu waa yaabay. Ilaahay baa sakhiraya, dhib ma leh. Marka horta hawshaasi halkaasay joogtaa. Qoladan maamulka oo wasiirada ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo kolba dee siyaasiyiinta ku metela baa kharashka loogu wareejinayaa, iyaguna dee tiimka odayaashay gaarsiinayaan, iyagaa qaadaya oo boqshad ku ridaya. Marka
Garaad, su-aal ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Haa.
Ha, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ma lacag 25-kii 20-kii kun uu hayay miyaa Yaasiin Ducaale uu gacanta ku hayay miyaa? Taasaa loo soo dhiibay miyaa? Oo siglan buu inoo bixinayay Yaasiin Ducaale ayaa soo dhigay saacada ka hor, soo dhigay lacag soo gacanta ku haya 20,000. Taasi waa kow. Koobigana Siciidane wuxuu ka soo qaatay Somaliland. Qof marka lagu dilo ee la garan waayo waxay yidhahdaan annakaa dowladda magta bixinaysa. Ku soco markaa.
Nini wallaahi horta xogta anigu wax yar baan ka helay oo reality meel nin baa ii taataabtay.
May, adigu ugaas reer bari baa tahay, inaa war haysid aniga oga ugaas reer bari baa tahay, inaa war haysid aniga oga reer bari saxa tahay sii
Haa, marka xogta waa la ii taataabtay.
Ku soco, ku soco.
Waxa laygu yidhi, haa, waxa laygu yidhi lacag nimankan systemka qoladan Maraykanku haddii hawshii la wada galay, waxa laga wada hadlay xaaladdaa dhacday, kabacdina qoladan maamulka oo Siciid Deni kooxdiisa abaa go'aamisay waxa xuquuq ahaan la bixinayo. Gabadhiisina waad aragteen oo dee maanta way hadlaysay oo fideogii baraha bulshada waa yaalay, gabar uu marxuumkii dhalay, Allah u naxariistee. Marka aduu lacag kharash 25,000 oo xuquuq ah bay ugu talagaleen inay bixiyaan oo maamulku isagu uu yidhi intaasaa laynaga rabaa magdhow ah, qolada Maraykanka lagu yidhi. Lacagtaasaa kolba laysla go'aamiyey in reerkii la gaarsiiyo, xilligay gaari doonto iyo cidda qaadi doonta intaba dee waxaan u malaynaya qolada dee meesha maamushaba go'aanka iska leh, iyagaa ogeysiin bixinaya. Hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Keliya waxaan anigu inii soo qabsaday inaydan ku dhex wareerine iska sugtaan, Warsangeli umaa dagaalantaan iyo waxaa maa samaysaan. Barnaamijkaani waa barnaamij la dhammaystay. Sidii Ceeri Gaabo iyo xaaladaheeda dadku iyagoo qaylinayo ole waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu guluf qaadaynaa, waad ogeydeen. Odayaasha iyagaa go'aamiyey oo yidhi nabadii waynu qaadanay. Marka ilmaadanayaalow dee yaani maalin walba qac iniga yeerine, bal qacda iska ilaaliya.
Anigu ayaabahan tabliiq baa noqday siyaasi ah, howlaha waa iska kor baan ka gogoostaa, waa isdaad raaciyaa. Marka hawsha halkaasi horta joogtaa. Arrinkaasina dhib male haddee meeshii wax lagu Dhameeyaba.
Maya. Ugaas, arrinta in la dhameeynaye agaas anigu waan ogaa arrinta in la dhameynayay, laakiin informationku ugu dambeeyay baan maanta ogaanayay oo meesha lagu kala goysanayay, laakiin adigaa kasoo hordhaca waxaa tiri 25 baa la kala qaatay. Marka taas lama soco.
Ha, soo ma ogid deegaanka Baran in laga furay iskuulkii ciidamada tababarka, xiradii hebelkaa Green in la yidhaahdo?
Xeradii General Green watay isku laayeen General Green.
Haa, ciidamada meesha ku jira oo hadda isku leynaya oo gadoodayay waa ciidamo bari laga keenay baa haddaa ku jira. Marka UK dee deegaanka iyo dalkuba waa Siciid, TikTokuna waa cid kale marka.
Maya, waa ogahay. Maya, anigu waxaan rabaa mandaqada inuu Siciid xukumo, mandaqada buuqa nalaga daayo, nabad lagu dhaliyo, dadka nagala daayo buuqa, mandaqadu dhinaca u joogsan tahay.
Ah, may mandaqadu dee waxa social media la yidhaahdaa, socialka dadkanu meesha waa iskaga yimaadaan, daraama lagu qabsadaa, waa lagu kaftamaa, meegag baa la iskaga qaataa, waa lagu nafisaa, laakiin reality guryaha markii lagu laabto taladu meel kaley taallaa, cidna hayse dhaqdhaqaaqijin weeye nina.
Hadda marka waxaa leedahay 25-ka kun ma duugis baa, ma magdhowba, ma magba, maxay noqon kartaa?
25-kaasi waa mag weeye, waa ninkaas meesha ku dhintay xuquuqdii loogu talagalay. Marka saa ula socda.
Oo ma 25,000 ma la waa warkaas ugaas, warkaas xaqiiq ma horta waa soo helayaa.
Waxaad gashaa UK iyo raala UK, waxaad gashaa maxayde ciwaanka, maxayde Facebooka Yaasiin Ducaale, Yaasiin Ducaale.
May, anigu waa madaxtooyada ka war haya, madaxtooyada gar waa dad baa ii jooga, waa soo ogaanaya anigu boosasa.
Haa, markaas Yaasiin Ducaale soo dhigay, afgarad u soo dhigayba, isagoo gacanta ku haya 25,000 buu gacanta ku hayaa.
Ha, maya, UK hawshaasi waa dhammaatay inaadeer, waa la kala goostay.
May, Lacagta waa soo xaqiijinaya, taa waa helaya, caawa ogaanaya.
Ha, xataa waxaa jira
Waa la xiriir baan leeyahay madaxtooyada.
Xataa waxaa jira UK lacago, waxaa jira dadka madaxda ku wada hadlaan oo aan maaragtay
Is afgarad baa la yidhahdaa, is afgaradka.
Afgarad baa la yidhahdaa. Ama kadibna markii bulshada lala wadaagaya qiimo kalea lala wadaagaa, mashaariic weeye, waa la kor baa lagu kala goostaa. Marka dee qadar kasta ha la bixiyo, laakiin qoladan xukuumadda wixii iyagu ay sheegaan waa baab gaara oo dee wixii meesha lagaga dhawaaqayo, wixii meesha la keenayo is yeelan maayaan. Marka waa khayr baan insha Allah rajaynaynaa waa
Ah, may, arrinta waa ogaay, odayga hadda aad soo suldaanka la soo diray waxa waa la socday, laakiin magdhowdaas waxay nimankani markay yima waa ogaa inay boosaymanayaan, marka waxay rabaan inay ka sheegaan baan doonaya. Dee haddiiba 25 la bixiyey, waa sheekadu isku dhamaatay. Ah, taasna xaqiiqda waa soo adigu saasaad Beeldaaje ku ogaatay miya ugaas? Ugaas Beeldaaje baa ugaas, sorry.
Waxa weeye ugaas horta saasuu inoo sheegay. Laakiin waxaa dhibaato ila ah, hadda maalin dhaweed waxa weeye laba gabdhood oo isdilay, beelo waxa weeye gobolka Bari ku kala qaatay 25,000 baa gabadhi, $25,000 baa gabadhi laga qaatay maga. 45-na waxa weeye mag annagaaba u bixinay waxa weeye. Marka waxaa la qaadan waa ah waxa weeye in dhaqan waxa weeye Warsangeli laga soo qaado. Waxa weeye waa markii waxa weeye dee tolku isdilaan, anigu waa tolka waxa weeye dadka deegaanka wada ah ama faamilka ama waxaasoo kaleeto wax ka dhacdhaca weeye oo dee Soomaalida ah. Laakiin sidaan waxaas horta waa ilhaamo weyn weeye in la dhaho gabar waxa weye magteed baanu ka dhiibaynaa dhaqankii Warsangeli. Waa waxyaalihii aan ka cararaynay. Midda kaleeto oo ah magdhow ma la kala qaadan jiray? Haa, uu Maraykanku duqeeyo. Waxa ugu dambeysay waxa weeye nimankii lagu duqeeyey gobolka waxa weeye Mudug oo Habargidir oo ini Diyaano iyo shir qori jireen iyo ay Maraykanku ku diri jireen iyo ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Cali Gaas. Waxa laga qaatay qofkii, waxa laga qaatay $5 milyan baa laga qaatay.
Muuqaalka waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xog iyo analysis.
$5 milyan baa laga qaatay. Laba waxa weye qoys waxa weeye haddana kaleeto oo ay waxa weye lagu duqeeyey Shabeellada Dhexe, Iyadana waxaa laga qaatay shan iyo
Cabdiweli meequu qaatay baa tiri? Shan he, 5-ta malyan waa maqlay.
Waa Cabdiweli iyo in Asad Diyaana. Waxa weeye niman Abgaal, niman Habargidiro, waxa weeye gobolka Mudug jooga, waxay dhaheen waa Al-Shabaab oo qabiil ah oo duqeeyey. Waa la isku qabsaday. Maraykanku waxa weeye inaysan nimankaasu qabiil yihiin baa waxa weye la ogaaday. Qofkii $5 milyan baa laga qaatay. Waa qofkii hadda.
Meeqo qof bay ahaayeen marka?
Inay ahaayeen baa u malaya toddoba qof inay ahaayeen baa moodaya. Waxa weeye qofkii $5 milyan baa laga qaatay. Shabeellada Dhexe iyana qoys waxa weye lagu duqeyn jiray oo iyadoo waxa weye argixisada duqeynayo, iyagana waxaa laga qaatay qofkii $15 milyan baa laga qaatay, oo waxa weye magdhow oo America, Maraykan bixiyey. Wadanada kaleeto Africa, wadanada Africana waa qori kadhaa, 25 milyan baa qofkii laga qaataa. Inagu dowlad la-aanteena iyo waxaas iyo maamulka iyo la kala gogosto kor maa qaata.
Waxaa laga qaataa wixii inside-ka gudaha, wixii gudaha ay banaanka weeraro.
War wixii
Iska timaada dad weerar lagu ganaaxaa 25.
Wareedha, waxaa ku yidhi Mudug dadkii uu ku duqeeyey 5 milyan baa qofkii laga qaata. Ma aha shan, waxa weeye $5,000 ma aha, waa 5 milyan. Shabeellada waxa weeye hoosena waxaa laga qaatay 15 milyan qofkii. Afrikada waxa weeye Central Africa.